Kulan casho sharaf oo habeennimadii xalay ka dhacay hoteelka Rays ee magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Kulankani casho sharafta oo uu fidiyey aqoon-yahan siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa ahaa mid kulmiyey aqoon-yahanka salaadiinta cuqaasha beelweynta ay ka soo jeedaan siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn aqoon-yahankii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani casho sharafta ee lagu maamuusayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxayna hambalyo iyo mahadnaq ay u jeediyeen siyaasi aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaa la leeyahay waad Cabdirashiid, waad mahadsan tahay. Haddaan beesha Jibriil Yoonis nahay, hadalka halkaasaa ka bannaane. Waad ku mahadsan tahay, xil weyn baad naga dulqaaday, waadna sharaftay, bacdamaabaad guddoomiye xigeenkii iyo beeshii Makaahiilba meeshaad iskugu keentay oo Makaahiil isku arkay.
Farxad iigu tahay tiyoo halkan caawa habrawadaagii Cabdirashiid oo marna in adeerkay marna habrawadaagay uu magaca Jibriil Yoonis ku maamuusay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, uu ku maamuusay magaca Jibriil Yoonis, uu ku maamuusay inta ka soo qayb gashay iyo inta uu ku maamuusayba, horta aad iyo aad bay farxad iigu tahay.
Xafladdan Cabdirashiid Xasan Mataan uu fidiyey, uu casuumadda ku casuumay casho sharaftan caawa ku magacaabay guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, inteynanina dhammaan aan ka ajiibnay ee la inagu casuumeen martigeshiintaa ka soo qayb gallay, horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya Cabdirashiid. Waa mare guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo suldaankiisii ahay oo lagu magacaabo lagu macsuumay, waan ku mahadnaqaya waanan ku faraxsanahay.
Kuna sharfay xildhibaan Axmed Yaasiin oo guddoomiyaha la koobaada, guddoomiye ku-xigeenka koobaada ku sharfay, aad baan u ducaynaynaa waana ku mahadinaynaa.
Bacda salaan, awalan ee baa mahad leh inoo suurtageliyay madashan bilan ee barakaysan inaan isku nimaadna caawa. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa Cabdirashiid Xasan Mataan. Baaraka Allah baan lahay, Allah ku barakeeyo.
Aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Axmed Cabdi Wacays oo runtii ah siyaasi qiimo leh, ee xafladdana u jeediyey tolkii oo uu ku maamuusay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, isagoo ku hadlaya ama magaca uu ku casuumay tahay magaca beesha Jibriil Yunis iyo Kasamaroomba, si guud waan uga mahadnaqaynaa.
Waxaan uga mahad celinaynaa maamuuska isaguna isuu keenkay keenay, uu ina soo ururiyey, walkayna wada keenay.
Badan maaha, waxa uun mahadnaqunbaa meesha yaalla. Booskan caawa muxuu ahaa lagu marti qaaday Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh wuxuu ka mid yahay meeshii gobolka ku arradnaa oo baahida weyn qabay buu ka mid yahay. Inkastoo tabashooyin kale ay jiraan tabanayna ay jirto, laakiin mid ka mid a tabashooyinkii baa laga jawaabay.
Hawraagay Cabdirashiid Xasan Mataan waa xafladdan caawa sida fiican u soo agaasimay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo ku maamuusay guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ku maamuusay casho sharaftaa uu sameeyey ee iskugu keenay duubabka dhaqanka, aqoon-yahanka dhammaantood iskugu keenay. Aad iyo aad baa ayaan u bogaaninayaa.
Taariikh cad buu ku leeyahay gobolka. Waxaan been ahayn inuu yahay xildhibaan ka muuqda xildhibaanadii gobolka Awdal u matelayey golaha baarlamaanka, hadduu muxaafad ahaa iyo hadduu mucaarad ahaa labadaba. Mar walba mowqifkiisu wuu caddaa, kaalinta uu gobolka kaga jiraana way caddayd. Wuxuu waxtar u yahay doorashadiisu Somaliland oo dhan, waxay waxtar u tahay golaha wakiilada. Been ma aha, Somaliland way guuraysaa, taariikh 27 jirsatay bay maraysaa. Siyaasado badan oo lasoo maray sixitaan uma iman, laakiin wakhtigaa marar badan wax saxa.
Sharaf weyn bay ii tahay caawa oo sidan la ii maamuusay, tolkay ii maamuusay, walaalkay ii maamuusay. Waxaan leeyahay Ilaahay haydinka jasaay siiyo, jazaakum Allahu khayran. Madashu dee way boqran tahay oo waa laga sheekeeyey siday u boqran tahayna. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ducadiinnii horena waan helay.
Taa dambe curadku igu duceeyeyna sidaa uu sheegay bay runtii ahayd siyaado Jabuuti annagoo safarku joognaa, taydana lasoo hadal qaaday, tii dadka kale loogu duceeyeyna Ilaahay markiiba rumeeyey, tayniina taa maanta rumeeyay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.